Bal ka waran xayawaanka weetid hadduu haan lahaa gacan? Cajiib bay haan lahayd, soo maaha? Maanta waxaan ka hadlaynaa qisada Wednesday. Kusoo dhawaada oo qiso cabsi leh. Haddii aad tahay dadka wax cabsida laga baqa, fadlan fideoga iska gudbi. Hadda waxaan arkaynaa inuu halkan Thing taagan yahay, kadibna wuxuu kusoo booday Wednesday. Labadoodii guriga ay wada gadan iyagoo aad u naxsan. Hadda waxaan arkaynaa inay yacni Wednesday ku shiish baranayso bahalkii halkaa yaala. Isaguna markasta uu ka caawin jiray inay shiishka barato, oo markasta waa uu taageeri jiray. Iyaduna waqtigeeda ayay iska qaadi jirtay. Waxay gabadh waxyaabaha khatarta aan ka baqin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u keenay faash. Kadibna wuxuu yidhi, "Faashkan ayaan kuu keenay." Iyaduna waxay tiri, "Waxaasoo kale waa ka helaa, aad baa u jeclahay, waxaan rabaa inaad faashka ii tijaabisid." Kadibna wuxuu wuu naxay isaguna, wuxuu sidee miyaa waalanti maaniga ayaa kala jaraysaa? Kadibna faashka ayay eegtay, mise af ayuu leeyahay. Waxay tiri, "Adigu isku tijaabi." Isagiina aad buu u naxay. Kadibna waa dhulka ayuu yacni jibsaday, bahalkii ayaa ku dhacay. Kadibna gacantiisi way kala go'day, haddana way isku soo noqotay. Kadibna waxay tiri, "Hadda faashku waa fiican yahay, xaafadayda ayaa ku kala jaraya." Kadib faashka ayay waxay ka dhigtay faash aad u weyn si ay xaafadeeda ugu kala jarto. Kadib xaafadeeda ayay ku kala jartay. Gabadha waalidkeed maxay ku sameeyeen? Kadibna xaafadda markay ku kala jartay, waalidka ayaa halka fadhiya. Waxay leeyahay, "Maxay Wednesday saa nugu galaysaa?" Iyadiina halkan ayaa maraysaa. Kadibna gacantii ayaa ku leh, "Meeshan ha ka dhicin, iska ilaali, meeshu waa cabsi." Iyaduna waxay ku leedahay, "Waxaas kalena cabsida kama baqo." Kadib iyadoo meeshii maraysa, yacni waqtigaa ayay meeshii ka dhacday. Kadibna waa naxday, wayna qaylisay, waxayna soo gashay qol cajiiba. Kadib qolkii markii soo gashay, kadibna gacanta ayaa la hadashay, waxayna ku tiri, yacni meel xum ayaana soo gelisay, waa maxay meeshadu? Kadibna way soo kacday, waxayna soo qaadatay alwaax. Alwaaxii ayay la soo baxday. Kadibna waxay tiri, "Alwaaxan waa maxay?" Kadibna qolkeeda ayay soo dhigatay gaarka ahaa. Markii alwaaxii eegtay bay israbay inay farfaadho. Kadib gacanta ayaa ku tiri, "Kada aha gacmaha la geline, waa intaas wax xum nagaga soo baxaanay." Kadib waa ay ka qabatay. Kadib waxay tiri, "Fadlan, yacni gada waxaa sameene, kada waa kaa baryo wax kale." Kadibna gacantii ayay tutay, waxay tiri, "Waxaas anu kama baqo, cabsidaaba jeclahay." Kadib bahalkii ayay taabatay. Markii bahalkii saa u taabatay, iyadoo le waxba yani wax dhibaata dhici maayaan, ayay iyada iyo gacantiiba la waayey. Kadibna meesha ayay wada galeen labadooda, alwaaxii ayay galeen, halkan ayay kusoo dhaceen labadoodiiba. Kadibna waa yaabanta, waxay leedahay, "Waa maxay meeshan aanibi?" Gacantii ayaa la hadashay, waxay intee ilaa maanta iska damaan waxaan ku lahayn. Kadibna yacni Wednesday ayaa ku tiri, "Waxaan oo kale dhibaatadan oo kale anigu waa ka helaa, waan jeclahay, meeshana kama baqayo." Kadibna way soo socday, albaabka way soo gashay iyadoo aad u naxsan. Waxay isleedahay, "Meeshan waa maxay?" Hadda waxaa arkaynaa yacni fiidmeero badan meeshan jooga. Meeshan waa meel cabsi cabsi ah. Iyadina way cararaysaa, waxay rabtaa inay meeshan ka baxdo. Waxaa arkaynaa gacantii halka orday, waxay leedahay, "Naga daa, meeshan nagu celi." Kadibna fiidmeero ayay aragtay, fiidmeeradii ayay sii ka baqsiyey, laakiin waa ay ka naxisay, fiidmeeradina waa yaaceen. Kadib iyadoo meesha ordaysa ayaa qolfoof kusoo dhaceen. Qolfooftiina way la dagaalantay, feer ayay ku dhufatay, kamana baqin. Kadib waxay waxaan oo kale anu kama boqo, Wednesday baa la dhahaa, gabadh cabsi ah yacni taqaana miihi. Kadibna way soo carartay oo aad yacni u faraxsustay, meeshan waa maxay cajiibka? Meel bay soo gashay. Kadib meesha ayay hadda ordaysaa, waxay leedahay, "Waan arki doonaa meeshan waxa ku jira." Kadib waxay aragtay sanduuq madax ku sawiran yahay, wayna yaabtay. Waxay tihi, "Sanduuqan madaxa ku sawiran yahay waa maxay?" Way eegtay, waxay tii, "Maxaa tolo sanduuqan ku jira?" Way fikirtay. Kadib gacanta ayaa lahaas, waxay leedahay, "Hanugu tataaba." Kadib adigu wax kasta waa taabataa. Kadib waxay leedahay, "Waa taabanaya, adiga waxba kaama."
Waan salaamay, aad baa ugu mahadsantiin daawashada videogan. Maanta war farxad leh baa inii wada insha Allah. Channel kale inii sameynay, channelkan aan kusoo gudbin doono insha Allah sheekooyinka Carabiga oo insha Allah yacni oo cartooniska ah. Waxaa ku qoraysa magaciisa, waxaa la dhahaa calaamadda slash baa qoraysaa, calaamadda at loo yaqaano. Kadibna waxaa oranaysaa Amiir, Amiirka two baa qoraysaa. Channelkeenan waa boqorka, kan kalena waa amiirka. Waa kaa ugu sarreeya inii soo baxaya calaamadda boqorka oo kale u eeg, saa u taabo. Kadibna waa arkaysaa sheekada koowaad insha Allah. Halkaasaas ku arki doonaa. Haddii aad channelkeena aragtid, maxaa xagga sare saaran noo soo sheegay insha Allah. Channelka magaca ma ku habboon yahay mise kuma habboona? Sheekooyinkiisana insha Allah waa ka heli doontaa. Yaanay sheekooyinkiisa ku dhaafin, sheekooyin badan. Sheekadan kale hadda waa sheeko yacni aad aad iga heli doontid. Part 1 iyo part 2 iyo part 3 bay leedahay insha Allah. Soo daawo haddaad jeceshahay sheekooyinkan. Markaad channelka tagtid oo booqatidna insha Allah, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, ama haddii aad ka heshid aad noo saartid insha Allah. Aad bay umahadsantihin.
Gelin. Kadibna gacan sanduuqa ayay qaaday, waxaana ka soo baxay qiiq. Qiiqi markuu ka soo baxay ayaa waxay maqashay cod. Kadib waxay aragtay ruuxaan halka maraysa. Kadibna gacanta ayay lahaas, waxay leedahay, "Ruuxaanta halka maraysa ma maqlaysaa?" Kadib wuxuu haa, "Ruuxaanta waa maqlaya, waa maxay?" Kadib yadina waa ay baqday, waxay leedahay, gacan yani ruuxaan anaga ha naga cabsiin, ha isku dayin, ha naga cabsiisid, ha isku dayin ee soo bax. Kadibna ruuxaantii ayay aragtay, wuxuu leeyahay, "Waa ku dilayaa adiga, faamiligaas wuxuu ayaa idii gasheen, qisadeeda waa arki doontaa saa inii galo, waana arki doontaa dhammaantiin, waa in baaba'inaya, aniga ayaa i disheen, soo maaha?" Kadibna waa uu kusoo orday, waxaana ay kasoo carareen labadooda, way kasoo carareen. Kadib wuxuu, "Meeshaa doontid gal, waan kaasoo dababaxaya, aniga ayaa ku dilaya." Kadibna way soo carartay iyadoo gacantii wado. Gacantiina waxay leedahay, "Meesha naga saaran, waa meel cabsi leh." Gacanta ayaa sida. Iyadoo waxay leedahay, "Naga daa, yani halka inaad jooga ayaa raba." Gacantiina ku qaylin, "Xalfadna meesha naga soo saar, ninkan waanu dilayaa." Kadibna bahal qolfoofta ayay soo dulmareen, wayna ka booday iyadoo cararaysa. Gacantuna aad bay u naxsaneen, laakiin Wednesday ma baqeen oo waxaasoo dhan way ku raaxaysanaysay. Kadibna fiidmeero ayaa kasoo horbaxay. Fiidmeeradiina waa iska yani waa wejiga ayay ka qarsatay si ay wejiga aga dhicin. Kadibna godka ayay kasoo baxday iyadoo aad u baqaysa. Markii meeshii aragtay, yani markii hore kasoo baxday ayay gashay, waxa qolkeediina way kusoo noqotay, laakiin waxay ilowday inay meeshii yani xidho. Kadibna halkaan waxa ka faa'iidaystay ninka lagu magacaabo Jack ayaa ka faa'iidaystay, waana uu soo baxay. Iyadana waxay moodaysaa yani inuu halkan yani meeshiisa ku jira, weli soo bixin. Gacanta ayaa ku tiri, markaas anigu waxa ku rahdaa, waxaa naga daa waxyaabaha dhibaatada, maxaa nugu geysaa? Iyadana waxay tiri, "Waxyaabaha dhibaatada waxba iga shaqaalahayga ayaa tahay, waxaan ku rahdaa samey unbaa samaynaysaa, igana daa qaylada badan, waa maxay?"
Kadibna waa uu yaa wixii maalinta maalin waa kaa tegiya, dib dambena kugu soo noqon maayo, waana arki doontaa inaa ii baahdeen kale. Waxay leedahay, yaa kuu baahan adiga? Kuuma baahni, meeshaa doontid aad bay tiri, gacan yaro miskiinada ayaa iska tahay, markaas aniga ayaa ii shaqaynaysaa. Kadib waa iskaga soo baxday, isagiina aad ayuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay, gabadhan maxaa igu inkaaray? Waan iskaga tegay, awal saaxiibadeeda ayay ahayd. Kadib waxaa arkaynaa inuu halkan yani alwaaxi lug ku dhuftay, kadibna xaafadda ayuu iskaga soo baxay. Hadda waxaana la tusaya yani gacantii oo halkan maraysa. Waxayna leedahay, gabadhaas markas way adoonsataa, dib dambe xaafadeeda ugu noqon maayo. Markaas aan raba inaan wax wanaaga kala hadalno, si kale ayay u qaadataa. Markaas waxay rabtaa aniga inay badi geliso oo meel cabsi ii geliso, waan iskaga tegaya, dib dambe ugu soo noqon maayo. Iyadoo meel saxa yani iska maraysa Kenya ayay waxay maqashay cod. Kadib iyadoo meesha maraysa ay istiri, waa maxay waxaan meesha qaylinaya? Dib dambe xaafadda yani Wednesday ugu soo noqon maayo, gabadhaas marka dambe aniga ayay dilaysaa haddii lalisi joogo. Kadib dhagax ayaa kasoo baxay, dhagaxina laad ayuu ku dhuftay, wuxuu dhagax baas ayaa meesha soo dhigay. Kadibna wuxuu maqlay cod, wuxuu yaa meeshan jooga? Kadib waa uu naxay, wuxuu meeshan yaa jooga? Wuxuuna arkay dabeel meesha ka baxaysa. Kadib wuxuu siiyey alla dhida ayaa ka yimi. Wuxuuna arkay ruuxaantii inay wiil meesha marayso. Wuxuu yaa kusoo fasaxay oo halka ku keenay? Kadibna wuxuu ku yidhi yani ruuxaantii ayaa la hadasho lagu magacaabo Jack. Wuxuu yidhi, gacan xum ayaa tahay, saaxiibadana way ku neceb tahay, wayna ku isticmaashaa oo keliya. Kadibna gacantii ayaa kasoo carartay, isagana waa uu soo dababacsaday. Kadibna dhagax ayuu ku kufay gacantii, yani ruuxaantii ayaa la hadashay. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ku gelaya. Kadib ruuxaantii ayaa hadda gashay iyadoo dhan, gacantiina way isbedeshay, gacantiina waxay isku bedeshay ninkii ruuxaanta lagu magacaabay Jack. Hadda waxaa arkaynaa yani Wednesday qoyskeeda halkan raadinaya gacantii. Aabaheed ayaa gacantii xaggee aaday? Iyadana waxay leedahay, ma garan, gacantaas gacan xum ayay ahayd, meeshay aadayna garan maayo. Markasta waxay rabtay inay baxdo. Kadib hooyada ayaa lahashay, waxay tiri, gacanta haddii aad yani ay kaa lunto, yaa ku badbaadinaya oo kula jooga, saaxiib kula noqonaya? Markasta gacanta ayaa ahayd saaxiibkaaga ugu fiican, xaggee gacanta ayaa kaga timi? Aabaheed ayaa yidhi, maanta adiga keligaa baa tahay, anigu waa iska teganaa, gacantaadina yani adiga ayaa iska soo lubiyey. Iyadana waxay leedahay, gacanta baas xaggee aaday? Hadda waa kuwa waalidka i weydiinaya, xaggee ayaan ka helaa? Wayd ka sheekeyn doontaa bay tiri. Kadibna waa arkaynaa halkan yani gacantii halka taagan, ninka ruuxaantana uu la socda, wuxuu rabaa inuu Wednesday yani dilo. Kadib ruuxaantii ayaa gashay gacantii, waana soo cararay, wuxuuna rabay inuu Wednesday dilo oona ka faa'iideysto. Waxaan gacanta ku dhex jira waa ruuxaantii, waxayna rabtaa inay Wednesday nafta ka qabato oo disho, sababta waxyaabo badan ayay ku samaysay. Hadda waxaa arkaynaa Wednesday way hurdaa, kadibna way soo baraagtay, waxayna aragtay yani gacantii halka taagan. Waxay gacan maxaa rabtaa bay tiri, maxaa aniga rabtaa? Kadib wuxuu anigu waxba kaama rabo, kaliya waxaan rabay inaa yani nafta ku dhaafsiiyo, waan ku dilaya, anu Jack ayaan ahay ninkii ruuxaanta, gacantana aniga ayaa ku jira. Kadibna waa uu kusoo orday, wuxuu rabay inuu qoorta ku dhego, kadib laad ayay ku dhufatay, wayna kasoo carartay. Kadibna albaabka ayay kasoo xiratay, waxay tidhi, alla xagu bahalkan iga soo galay? Kadibna albaabka ayuu kusoo qaqaacay, waxayna rabtay inay ka baxsato. Kadibna way soo carartay, albaabkiina waa xidhay, waxay leedahay, hadda iima soo gelayo, gacantana waa ka takhalusay. Hadda waxaa arkayn albaabka inuu soo furay gacantii, wuxuu leeyahay waa ku dilayaa buu ku leeyahay, waxa igu samaysay oo dhanna weli waan xasuusanahay. Iyadana waxay rabtay inay ka dhuumatay, laakiin isagu waa uu baaraya, wuxuu leeyahay, markaan ku helay ayaa kuu dhamaatay. Waxay rabtay inay kusoo bodo, laakiin waa uu baneeyey. Kadibna gacantii ayuu kusoo orday, wuxuu rabay inuu qoorta ku dhigo, qoortiina waa uu ku dhigay. Wuxuu leeyahay yani ninkii ruuxaanta ayaa waan ku dilayaa, aniga ayaa gacantan isticmaalaya, waxaan rabaa inaan ku dilo oo nafta ku dhaafiyo, saa ii galay maalintii ma ogadaad yani ay dilaysay. Kadibna waxay tiri, fadlan isii daa. Kadibna waa naxday, nafta ayaa haysay, waxayna ka baqaysay inay dhibato. Kadibna gacantii ayay ku tiri, gacanta iga raali noqo, waxaan rabaa yani inaad iska kay saamaxdid oo mar dambe kuu noqon maayo. Gacantuna waxaa ku dhex jiray Jack. Kadibna gacantii markay aragtay oohintii yani Wednesday way qiirootay, way kasoo baxday. Ninkii ayaa gacanta ku jex jiray oo ruuxanta ayaa kasoo baxay. Dib baana loo celinaya, waxaana tusaya wiilkan inay yani kuwo yani saxaabteeda dilayeen. Kadibna waxayaan waa ku dilayna, wiil xum ayaa tahay. Kadib Wednesday ayaa badbaadisay, waxayna tiri, wiilkan maxaa ka rabta? Aniga ayaa difaacaya. Kadib xabad ay siitay ayay ku shubtay, dhooqana way ku daadisay, wiilashiina way carareen. Kadibna halka ayay saaxiib ku noqday, wuxuu waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, waa iga badbaadisay. Iyadan waxay waxaas dhibaato ma laha, waa la isku leeyahay. Kadib waxay ma saaxiibi karnaa? Iyadan waxay tiri, maxaa u saaxiibi weyn? Waan saaxiibayna, markastana saaxiib ayaa noqonaynaa. Kadib bahal ayuu keenay, wuxuu bahalkan ayaa soo helay Wednesday, bahalkan ma eegi kartaa? Iyadan waxay tiri, bahalka sugaan tijaabinay, waa bahal uga badane. Kadibna bahalka ayay yani gacanta ku dhufatay, waxayna rabtay inay eegto inuu duulayo in kale. Kadib bahalkii markii saa ugu dhufatay ayaa nin khamriyeysan oo khamri cabaya ayuu ku dhacay bahalkii cayayaankii. Isagiina waa uu xanaaqay, wuxuu yidhi, waa maxay ninkan? Wuxuu ahaa nin khamriila ah oo gurina ma haysan, wuxuu ahaa homeless. Kadib bahalkii ayuu tuuray, wuxuu yidhi, waa ka sheekeyn doontaa Wednesday, adiga ehelkaaga waa ku wayni burburin doonaa, maanta ayaa saa ii gashay. Soo isaguna waa cabsanaa, wuu iska qaban karay, naftiisu kantarooli kari waayey. Kadibna waxaa qabtay ninka lagu magacaabo Finn. Kadibna wuxuu waa ku dilaya, adaa arki doona, dhammaantii waa ina baabi'inaya. Kadibna feer ayuu ku dhuftay Finn, wuxuu yidhi, adu maxaa iga kaagtahay? Gabadhan aan dilay iga leexo. Kadibna waa uu kusoo orday, wuxuuna rabay inuu qabto, laakiin waa u banaysay, timihii ayuu kusoo dhigay. Kadib wuxuu yidhi, labadeen maanta waa isla dhimanayna ama adiga ayaa dhimanaya. Kadibna labadeedi waa ay wada boodeen, meel yacni jarana way ka dhaceen. Kadibna waxaa soo booday Finn ayaa soo booday, wuxuuna badbaadiyey yacni Wednesday badbaadiyey, wuuna isku dhigay. Xagga waxaa arkayna iyagoo dhammaantood dhulka wada yaala. Waxaan arkaynaa inuu halkan yacni suuxsan yahay Finn. Idan waxay leedahay, Finn oo ha iga dhiman, yacni waa caawinayso, qof fiican ayaa tahay. Isaga wuxuu haddii aan noolaan lahaa markasta waan kusii caawin lahaa, laakiin waa yacni khayr ayaan ku rajeynayaa, haddana ma sii joogayo, waxay la tahay inaan dhimanayo. Kadibna saa ayuu ku dhintay. Iyadina way xanaaqsan tahay. Waxaan arkaynaa qayladeeda halka baxaysa, waxay leedahay. Kadibna labadeeda waalid ayaa soo orday, fiidmeer ayay isku soo bedelay. Kadibna halkan ayay yimaadeen. Kadibna waxay yidhahdeen, maxaa ku dhacay Wednesday? Isagiina yani bahalkiisa ayay qaadeen ruuxaantiisii. Halka waxaan arkaynaa hooyadeed Wednesday oo le, adig waad yani waa ka shalay doontaa waxa gabadheeda ku samaysay, halkaana waan ku gelinaya, waad arki doontaa waxaad samaysay, yani adiga ayaa ogaan doona dhibaatada gashay intay leeg tahay. Kadibna alwaaxii ayay gelisay. Halkan waxaan la tusayaa yani odayga aabaheed in ruuxaantii yani kasoo saaray wiilkii Finn. Kadibna wuxuu yidhi, yani aniga ayaa ku badbaadinaya markaas Wednesday. Hadda waxaa arkaynaa iyagoo qoyska halka taagan, yani.
Hadda waxaan arkaynaa ruuxaantii ayaa gacantii gashay. Waxaan arkaynaa reerka oo le gacantii oo le, "Waa maxay reerkan? Waa maxay? Xagee ayaa anigu joogaa?" Kadib aabaheed ayaa ku yidhi, yacni aniga ayaa nala midoobaysaa, waxaana tahay wiilkii caawiyey gabadheena. Hadda waxaan arkaynaa yacni Finn oo halka, yacni Wednesday oo halka jiifta. Waxaan arkaynaa waxa u yimi gacantii. Kadib waxay tiri, "Hooy, gacantan waa maxay? Xagee ayay ka timi?" Kadib hooyadii ayaa ku tiri, "Hooy, xasuustii ayaad ilowday. Gacantan waa gacantii ku caawinaysay maalintii aan kuu sheegay." Kadib waxay tiri, "Gacantan waa gacan saaxiibada ah, markastana way ku caawin jirtay, waxaana lagu magacaabaa Thing. Miyaa ilowday?" Kadibna way xasuusatay, waxay tihi, "Hooy, waa ilaa waa xasuustay." Kadib waxay tiri, "Gacantan waa gacan fiican, nafteeda ayay badbaadisay, marka mar un baana yacni u abaalgudi doonaa." Halka waxaa arkaynaa inuu soo xasuustay Thin wixii oo dhan. Kadibna wuxuu dilay ninka ruuxaanta Jack. Wuxuu yidhi, "Wednesday, aniga ayaa ku badbaadinaya." Kadib wuxuu iga raa noqo waxaas, yani ninka ruuxaanta ayaa igu shaqaysanayay, aniguna kuma ceejiyan, isaga ayaa yacni dhex galay. Kadib waxay tiri, "Dhib ma laha, ninka inaad dishid ayaan rabaa, waa inaad ninka nafta dhaafisaa." Hadda waxaa arkaynaa yacni ninka lagu magacaabo Jack oo halkan ku xirxiran. Wuxuu leeyahay, gacantii ayaa ku tiri, "Maanta aniga ayaa nafta ku dhaafinay, waxaa rabtay saaxiibadeeda inaad dishay, soo maaha?" Kadibna waa ay dishay, meeshiina oo dhanna waa ay ku baabiisay. Kadib Wednesday ayaa tiri, "Leerka shid, waxaan rabaa inaan sabuuradii alwaaxa raadiyo si uu ninkan meesha u galo." Kadib gacantii ayaa meeshii sabuur yani iftiinkii shiday, ninkiina madaxa ayaa xanuunay, sababtoo ah waxa iftiinka markasta uu dhibi jiray. Waxayna heleen alwaaxii. Kadib alwaaxii ayay soo qaadeen, waxayna rabeen inay meeshiisa ku celiyaan. Kadib wuxuu iga daayay, "Fadlan, maxaynu ku sameeyey? Iga daayay, waxaan rabaa inaan halka iska joogo, dib dambana wax dhibaata aynu ku geysan maayo." Iyagiina waxay yidhaahdeen may. Halkaana power ayay dhigeen. Kadib isagoo soo orday meeshiina waa u galay. Kadib markuu meeshii u galay, Wednesday ayaa tiri, "Waxaan waa u nidhay, naga daa." Bahalkiina waa ay jejebisay. Kadib bahalkii dhulka ayuu ku dhacay. Kadib waxay dhibaatadiisa bahalka naga daa. Ninka lagu magacaabo Thina gacantiisiiba ku noqday. Hadda waxaan arkaynaa gacantii halka iska baashaalaysa. Waxay leedahay, "Ninkaas waa u dhibay, yani haddana waa isla binoobeynaa." Hadda waxaan arkaynaa Wednesday oo halka seexatay. Waxay waa daalay, iga daa, waxaan oo dhan baa maanta nafta naga jaray. Isagana wuxuu leeyahay, yacni ka waran maalin ninkaa ka takhalusin? Iyadoo waxay leedahay, "Haa, ninkaa waa ka takhalusnay." Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaad kariimka gacanta iisoo iibisid si aan gacmaha ugu dhadhaashto, sababtoo gacan baan." Iyadoo waxay waan kuusoo iibinayaa. Saana uu ku dhamaaday, asxaabay, yani filinkanu. Channelka subscribe noo saaraad bay mahadsantiin.
Waan salaamay, aad bay ugu mahadsantiin daawashada videogan. Maanta war farxad leh baa inii wada insha Allah. Channel kale inii sameynay, channelkan kusoo gudbin doono insha Allah sheekooyinka Carabiga oo insha Allah yacni oo cartooniska ah. Waxaa ku qoraysa magaciisa, waxaa la dhahaa calaamadda slash baa qoraysaa, calaamadda at loo yaqaano. Kadibna waxaa oranaysaa Amiirka 2 baa qoraysaa. Channelkeenan waa boqorka, kan kalena waa amiirka. Waa kaa ugu sarreeya inii soo baxaya calaamadda boqorka oo kale u eeg, saa u taabo. Kadibna waa arkaysaa sheekada koowaad insha Allah, halkaasaas ku arki doonaa. Haddii aad channelkeena aragtid, maxaa xagga sare saaran noo soo sheegay insha Allah. Channelka magaca ma ku habboon yahay mise kuma habboona? Sheekooyinkiisana insha Allah waa ka heli doontaa. Yaanay sheekooyinkiisa ku dhaafin, sheekooyin badan. Sheekadan kale hadda waa sheeko yacni aad aad iga heli doontid. Part 1 iyo part 2 iyo part 3 bay leedahay insha Allah. Soo daawo haddaad jeceshahay sheekooyinkan. Markaad channelka tagtid oo booqatidna insha Allah, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, ama haddii aad ka heshid aad noo saartid insha Allah. Aad baa umahadsantihin.